Lagu fahansiiyo ama lagu tuso intaa wax aqrisid ka badan in wax la aqriyo, intaa xog haysid in ka badan xog in la haayo, intaa wax fahansanta in ka badan in bulshadu wax fahansan tahay. Warnida boqolaal waxaa jirta kaa xigmad badan, wax kaa aqrin badan, maaragtay, kaa tusaaleyn badan, maaragtay, kaa yani aftahansan, aftahanimada iyo waxyaabaha sheeganayso. Hana ogaado aftahanimada iyo waxa uu sheeganayo in boqolaal ka badan oo asaga wuxuu sameeyey iyo wuxuu aqriyey iyo wuxuu qora ka badan qorta, akhrisa, xogtuu hayo, informationka in ka badan haysana inay jirto. Waa mahadsantiin, dhalinyaro.
Wax akhri ama wax fahamsanow, ha jiraan boqolaala fahansan ujeedkaada. Marka waxaan tusaale yar u soo qaadan doonaa markii gaaladii nebiga ay dhibeen ay waxay dhaheen warkan waa warka uu asiga dhahaya camal waay. Waxay dhahaan niyo annaga bini'aadan uma baahno. Waxaa sheegtaa niyo adiga inaa cirka iyo waxaas micnaa inaa nagu soo rididaa rabnaabo. Adiga waxaa sheegataaba cir iyo waxaas allihii joogaya caabudaa. Anaga waxaaba rabnaaba inaa cirkiiba nagu soo rido asoo qeyb ah, qeyb qeyb inaa nagu soo ridaa rabnaa. Ama inaaba malaa'igtaa sheegaysid iyo Allaha sheegaysidba inoo keenta, agteena keenta, horteena keenta, weji wejina noogu kulansiisaa. Allaha iyo malaa'igta weji weji inaa noola kulansiisaa. Bin aadam fahankiisa iyo bin aadam warkiisa ma qaadanin ay leeyihin. Marka ninkan wuxuu leeyahay bin aadanaa tahay, waa laga cilmi badan yahay, boqolaal waxaa jirto kaa faham badan, boqolaal waxaa jirto. Adeer fiiri, haddaad naga faham badan tahay, intaasoo kunoo video aa duubnaa, ugu yaraan 1000 video ama way ku dhowdahay ama 700 oo video waa duubnay. Haddaad naga faham badan tahay oo naga cilmi badan tahay, inta hal xaba soo qaadatid saasoo dhaha ninkane ka fiiriya bal dheh. Ma dhihi kartid, sababtoo ah cilmigaadu wuu yaryahay. Soomaaliya haddaad joogtid, ujeedkaaduna uu yahay inaad dad le micnaa durto, dad le foodeyso. War anaga dadna ma foodeyno. Kii ninkan aqoon-yahanka ah oo maskiinka ah ayaa waxaa ku haysataa boqolaal kaa cilmi badanaa jooga. War haddii joogaan may ayaga soo baxaan dhahan waa kaa cilmi badannahay, nala dood may dhahaan? Ma dhahayaan. Adiga haddeertaan hadleysid, boqolaalkaas sheegaysid, adigaba inaad jaahil tahay in kalento waraa ku jira, sababtoo ah wararkaada waxaa loo fiirin doonaa inaad adiga dhehayso micnaha anaga waa kaa cilmi badanaa, sababtoo ah adiga malag mihid, haye allana mihid. Siday nebiga u dhaheenba gaaladii, waxay dhaheen adiga waa cirka soo rid bal ama noo keen bal niyow, micnaha waxaa noo keentaa malaa'igta iyo alle. Marka waxay leeyihiin bini aadam, aayadda ku xigta ayaa micnaha kusii qaadan doona. Waxay leeyihiin bini aadam noocaada ah ama bini aadam see wax noogu sheegaa, bini aadam micnaha soo anaga nooga cilmi badan yahay. Anaga boqolaal waxaa jirto shaacir ah anagaaba soo saaran karna, saasay leeyihiin. Marka Alle wuxuu leeyahay niyo haddaa 10 aayad ama hal aayad keena bal oo soo saaran kartiin. Fiirniyo boqolaalaa kaa cilmi badan iyo boqolaalaa kaa faham badan iyo boqolaalaa kaa sharxaad badan iyo waxaas waa waxa dadka lagu dhibo waayo. Nebiga waxaa la leeyahay niyo mu'miniinay ogaada, gaaladu waxay u diidayaan mataqaanaa inay rumeeyaan diintan. Waxay u diidayaan maxaa waaye? Waxaa waaye waxay leeyihiin anagoo micnaha sidee noogu soo diri karaa Alle, micnaha nin dad ah, dad sidoo Alle noogu soo diri karaa oo rasuulla noogu dhigi karaa? Anagaa ka cilmi badan dadkan ayay aaminsan yihiin, soo ma? Boqolaala ka cilmi badanoo joogto gabayaalyaal ah, boqolaal waxaa noo joogtay leeyihiin oo wax micnaha cilmi kasta yaqaana, sidoo Alla noogu soo diri karaa? Anaka waaba isla weynna. Marka saas ayay leeyihiin. Marka haddaa isla weyn tihiin dee adeer fiiri, boqolaal haddii ka cilmi badan tahay ninkan bilaash aa ku haysataa niyo. Adiga micnaha waa ka cilmi badanahay, hayladooda toos u dheh. Laakiin anaa dhahdid dad ugu soo gambato dhahdo niyo ninkan waa laga cilmi badan yahay. Dee adiga micnaha in laga cilmi badan yahay yaa ku tusay? Horta horto micnaha waxaa waaye Qur-aanka waxay ku caddahay micnaha qof kastoo caalim ah waxaa ka sareeyo caalim kale. Marka adiga Ninkan caalimkan ah ama aqoon-yahanka ah waxaa ka sare aqoon-yahan kale, laakiin inay boqolaal gaarayaan yaa kuu sheegay? Haddii ay jiraanna, maxay isku qarinayaan? Macna boorka waxay isku qarinayaan, adaa boor boor sheegaysa, boorka waxay isku qarinayaanoo may hadlaan. Anaga macnaha waa hadloona, adiga waa hadloosaa, maxay ayaga u aamusan yihiin? Adiga ma u hadlayo dhaha nin waa la cilmi badan yahay, yaa kaa cilmi badan? Boqolaal. War boqolaalkaasna noo keen niyo, anagaaba rabnaba inaan ciwaan qabsano, aan macnaha la doodno, anagaaba rabnaba haddii ay cilmi leeyihiin. Waa dad aan cilmi lahayn waxaa leedahay wax kaa cilmi badan yihiin, waxaas la laabaa ku dhaha saaxiib.
Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, qofku haddii uu isu arko inuu yahay aqoon-yahan, markaas baa ugu horeysay jaahilnimo, ma garatay? Wax kasta haddaad taqaanid, wax kasta, everything haddaad taqaanid, haddaad isu aqoonsatid inaad tahay caalim, aqoon-yahan, professor, doctor, markaas baa kugu horeysa baa la yidhahdaa inaad jaahilnimada markaas kugu horeysa. Sababta waxa weyaan, haddii adoo aqoon-yahana, doctora, caalima, professora ay isu aqoontid inaad waxba aqoonin oo yacni wax yar aqoontaadi ay yar tahay, mar kasta waxaa ku gelaysa fikir ah inaad wax sii kordhisatid oo wax dalabtid oo daalibulcilmi noqotid oo wax sii dalabtid oo cilmi baadhid baa ku gelaya. Laakiin marka maalinta aad iska aamintid inaad tahay aqoon-yahan, professor, doctor, waxaa la yidhaha qof khabiir waxaan ku ah, maalintaad iska aamintid waa maalinta naftaadu xitaa jeclaanayso inaad iska daysid oo ku odhanayso, shaydaankuna ku qurxinayo, ku odhanayo iska daadniyo, meel baad ka gaadhay, professor baa tahay, caalim baa tahay, engineer baa tahay, dhakhtar baa tahay, khabiir baa tahay, iska daa ku odhanayo. So waxay fahanteen maaha inaad ila iyagaa khaldan. Waxay tahay, waxaa leedahay fikir, waxaa nin walaalkayo waxaa tahay khaldamay. Warniyo anigu waxaan isu arkaa inaan saxanahay, ma garatay? Ila iyagaa khaldamay. Waxay tahay, waxaa leedahay fikir, waxaa nin walaalkayo waxaa tahay khaldamay. Warniyo anigu waxaan isu arkaa inaan saxanahay, ma garatay?
Dee ninkanna wuxuu leeyahay, nin haddaa isku aragto inaad tahay aqoon-yahan, professor, caalim, dhaktar, micnaha injineer, micnaha haddaa isku aragto inaad tahay, markaasaa jaahilnimo kuu horeyso. Haye, micnaha haddaa iska aamintaba inaad wax micnaha dadka dheer tahay, markaasaa jaahilnimo kuu horeyso. Muxuu ka wadaa marka? Asaaba marka waxaa la weydiinaya, fiiri, anaa hoos ula hadlo, waxaa dhahay, niyow adiga waxaa ku arkaaba inaad khaldan tahay, nin walaalkay oo khaldan inaad tahay aa ku arkaa. Dee mayo dhaha, ani waa saxanahay. War adiga haddaad saxan tahay, micnaha maxaa aaminsan tahay markaas? Waxaa ahay nin saxan, nin fiican. Marka adaaba fiicnaanta isku aragtayba, micnaha markaa isku aragtay ayaa waxaan ku dhahnay, niyow fiiri, anagana hana dhihin marka dhakhtar ha isku arkin, hana dhihin injineer ha isku arkin, adba wax fiican waa isla rabtaa. Dee anaga maxaa noogu diidaysa inaan dhakhtar noqono, inaan injineer noqono, inaan caalim noqono? Maxaa noogu diidaysaa? Adba waxaa leedahay nin walaalkay khaldanaa ku arkaa dhahdee, ani micna ma khaldaniye, waa saxanahaye, waxaa isku arkaa nin saxan inaa. War adeer, haddaad inaa saxanta isku aragto, anagana waxaa isku aragnaa inaan wax naqaano. Marka ninkan wuxuu isoo xasuusiyey ninkii hore warkiisa oo ahaa micnaha dad badanaa jiro kaa faham badan, dad badanaa jiro kaa aqoon badan, dad badanaa jiro kaa tafsiir badan, dad badanaa jiro. Adeer fiiri, hadday jiraan, aniga intaan joogaa, haddii ay wax yaqaaniin ha noo imaadaan, micnaha annaga ciwaankeena ha qaataan, ha ka soo fikiraan, ha ka soo fikiraan waxa keenaa. Marka jawaab waafi oo ku filan markii la siiyo, ayagaa iska aamusi doono. Laakiin dad dooda gugelinayn, waxaas lugaha dhiiqaa lagu geliyo waa dood iyo balaayadaas dhan ma jirto. Micnaha fiideo waa lasoo duubaa, waxa dhibaataa ka qabtid sheego, wixii oo ciil kugu dilay oo adiga waa ciilan tahee, qof ciilanaad tahee, waxa ciilka kugu dilay oo micnaha la gubanayso sheego, waa lagu cadeynaa. Laakiin nin aqoon-yahan oo fiican oo micnaha warkiisana cad yahay inaad dhahdo anaa lee dhahayba, nin adiga Soomaaliga ma taqaanido, aftahan ma ihido, niyahow luuqadaa kugu yar. War adeer, hadday ugu yar tahay adiga wax ma kaa galinba, maxaa kaa gala adiga? Haddaa wax taqaano noo imaaw, na dheh niyow anagaa wax kaa naqaanay, meeshaas meeshaas kugu haysana. Laakiin wax micnaha wax oo dhiiqa lugaha lagu gelinayo ah, micnaha fiideo soo duub la'aan ah, dood ma jirto.